Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, waa Xil Guntade, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa ninkii odaga ahaa oo live-kii ayaantaan joojiyey. Dhabta iyo xaqiiqda markay jirtaan soo galaa live-ka, iskagama soo ordo. Waxaan hubaan la soo galaa, waxaan ka warqabaan la soo galaa, iskama dhacdhaco, dadka uma gafo, ma caytamo, qofna uma gafo. Caaway haddaad garabkayga tahay oo Xil Guntada Media tahay, anugu caaway waxaan ka hadlayaa naar iyo waxaan ka hadlayaa 100% hadal xaqiiqahan ka hadlayaa. Waxaan soo gudbinayaa war qof walba ka xishoonayo. Waxaan soo gudbinayaa hadal wejiga laysaga dhufanayo nabar ka daran. Waxaan soo gudbinayaa hadal, waxaan soo gudbinayaa rag badan ka cabaajin doona. Waxaan soo gudbinayaa mid dowladda aan ku hoga tusaaleynayo, runta aan ugu sheegayo. Waxaan soo gudbinayaa dowladda waxa u roon iyo waxa aan u roonayn inay kala joojiso. Waxaan soo gudbinayaa runta iyo xaqaan soo gudbinayaa. Share garee, meel walba geli, dhaafi, like-ta taabo, page-ka kusoo biir, wax walba follow-da, meel walba adaan kuu dira. Caawo soo dhowaada. Ninkii Cali Jeytaaha xilkiyaa laga qaada. Ha laga qaada, ma xuma. Qof xilku weligiis joogayo garantiyo loo siiye ma jirto. Markii la magacaabay in laga qaadayo wuu ogaa maalin maalmaha ka mida, laakiin sifada la ysaga qaaday, sifada looga qaaday ayaa waxay tahay mid qaldan oo jid qaldan loo maray. Runta iyo xaqa aan ka hadlayaa caawa. Share gareeya. Haddaad ka xuntaana iska dhaaf hadalkan, dhaaf, ka gudub. Hawiye nimanka la yidhaahdo waxaa u roon oo ay jeclaysteen inay khawaariijtu la joogto, in la gumaysto, in lala joogo. Nimankaasaa u roonaaday. Xasan Sheekh Maxamuud markuu khawaariijta ka kicinayo oo guryahooda uga kicinayo oo qarash uu adduunka soo weydiisanayo uu ku cayrinayo khawaariijta, oo diyaarada adduunka soo weydiisanayo oo khawaariijta ku cayrinayo, adeero macaano, ma gurigii Sheekh Maxamuuda ku yaalla meesha laguu xoreynayo? Soo deegaan adiga aa ka soo cararto hooyada iyo aabbaha degan yihiin maahan? Soo deegaan adigu aa ka soo cararto ehelkaaga degan yaha maahan? Soo dadaa arki weyda 20 sano kumuusa tusin Xasan Sheekh? Soo dhulkaagii kumuusa xoreyn? Dhabarkaad ka qaniinaysaa, waxaad garatay inaad cidiyeysato, soo maahan? Xasan Sheekh Maxamuud oo aa gadaal ka cunto aad garata. Soo dhowaada. Xilka qaadista Cali Jeytaan caawa dul istaagaya. Cali Jeyte 1 sano iyo 2 bilood ayaa kasoo wareegatay markuu khawaariijta la dagaalay oo tusay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la dagaali karaan oo layska celin karo. Halkii sano iyo labadii bilood oo caawa kasoo wareegatay, qalinkaa ku dhacay. Khawaariijtii markii la arkay inuusan ka harayn daynayn, cabsi ay ka qabaan khawaariijtu, naxdiinkii ugu weynaa maantay ay la jiijiifto, waxay go'aansadeen labadii nin oo Cali Guudlaawe iyo Dabageed, waxay go'aansadeen Cali Jeyte inay isdhaafiyaan oo isdhaafiyaan. Khawaariijta page-keeda aan fiirshaa aniga maalintii ay maaragtay ay wax damacsan yihiin, meelay leeyihiin, meelo loo galay leeyihiin, meelo ay wax ku soo qortaanay leeyihiin oo dadka isku ekaysiiyaan. Khawaariijta maanta waxay ku qoraayeen, waxay wallahi igu bilaahi, maanta waxay ku qoraayeen: "Mujrimkii weynaa oo Cali Jeytaha waa uga taqalusna, mujrimkii weynaa oo Cali Jeytaha waa uga taqalusna." Halkaas cuqdiga iga galay. Cuqdiga iga galaa wuxuu yahay wax la isla ogaayeen Cali Jeyte, Cali Guudlaawe iyo Dabageed iyo khawaariijta ayaa xilka looga qaada ninkan. Halkaas cuqdiga iga galay. Waxaan usoo laabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne. Ninka u roon iyo ninka u daranna wuu yaqaanaa. Ninka maanta wax la xorayn kara iyo ninka dhulka kala qaadi karana wuu yaqaanaa cadowga. Ninka maantay, waryaa, ma Dabageedaa dagaalamay, ma Cali Guudlaa waa dagaalamay? Ilaahaan kugu dhaariyey, anigu nin Hawiyaan ahee, saddexdooda maanta markii meel isugu kaysoo aadiya, nafteedii aan ku aamini lahaa. Midkaan Hawiyaha u dagaalamayo xoreynayaan anigu aan nafteeda ku aamini lahaa, Cali oo Cali Jeyte la yidhaahdo. Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, niman qayilaaya oo 9 saac amino say Khatradaar u dhegaysanayaan iyo Xasan Aadan Samatar iyo Maxamed Saleemaan Tubeec heesihii jacaylkaasi u dhegaysanayaan waraaq soo saaraya, inaana weligay aaminayn, weligii dambena aana hoos gelin. Waa niman 9 saac aminimo waraaq la soo saaro, nin qayilaa soo saara 9 saac aminimo waraaq. Filada Soomaaliya ka dhacda hadda inta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay. Waryaa, waryaa, daacadda iyo Ilaahay iyo xaqaa la aadaa. War Hawiya hadday u roon tahay qawaariij inay la joogto oo qawaariijtay uga fiicnaayeen dowladda iyo Xasan Sheekh, hadday uga fiicnaanta, inta runta sheego, ha yidhaahdeen: "Annaka qawaariija noo fiican, Xasan Sheekh dhibaan ku qabnaa, uma baahnin in nala gumaystaan rabnaa, in nalaga dilaan rabnaa aqoon-yahanka, in carruurta wax baranaysa nalaga dilaan rabnaa, in madaxa nalagu dhuftaan rabnaa, in nala qarxiyaan rabnaa, in meydkanaga guryuhu kusoo dumaan rabnaa oo meydkanaga laga baaro 5 maalmood dabaq kusoo dumaan rabnaa," ha yidhaahdeen. Gunnimada qaarkeed lama qaato. Waxaa weeye niman qolaa carootay, ree hebelaa carootay, ree hebelaa carootay, ree hebelaa carootay.
Beenaa la iska sheegaya. Dowladda Xasan Sheekh cid wax ku qabta oo gooniya oo maanta la dhihi kara ciddaasaa si fiican uga dharagtay, waxay wallaahi bilaahi watilaahi inay jirin. Rag saaxiibadiisa oo saaxiibo u dhow dhow u dhiibtay oo wax u dhiibtay, sheeg oo u dhiibtay. Waryaa, annaka waana dulmisaan Habargidire, beenaad naga sheegtiin. Caawa ka horna weligay anigu af Habargidir meeshaan lama soo fariisan. Waryaa, Mahad Salaad saaxiibka waxa weeye sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Faqina waa saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud, Bukhaarina waa saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud. Ma nin kalo inta noo keeno naga dhex raadsho noo soo doorta annaka? Waa maya, hana dulminina. Waa Hawiyaha kalaan la hadlayaa. Haddaa adinku dulunsantihiin, annakuna waa dulunsannahay. Beenaad sheegaysiin, Ilaahay aad ka furateen. Xasan Sheekh Habargidiraa dadka ka hortaaganaad tidhaahdeen. Xasan Sheekh Habargidiraa geesaha ka taagan, ujeeddo kale iyo dan kalaa leedihiin. Haddiina dagaalka u socon, cid u socota male. Haddii dagaalkii Cali Jeyte ee Khawaariij ka baqaysay oo meel kasta ay ka kaadinaysay laga qaaday xilkii, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya, saddex magaco Ilaahan ku dhaartay, nin walba gurigiisaa lagu soo gelayaa, saa lagu dhex dilayaa. Nin walbana suu isku difaaci kara iyo suu xaniyihiisa iyo ragnimadiisu isticmaalaya. Runta iyo xaqiiqda markii laisla aado, Xasan idima dhalin, ilmihiisana maahidin kulligiina. Maaragtay, meeshaas Xamaro nabad ku joogi karaa, sidii Farmaajo kursiga ku dhammaysan karaa, isagoon dhikar iyo waxba isku ridin, macaan iyo isku ridin, oo bartiisa ku dhammaysan karaa xukunkiisa. Laakiin wuxuu rabaa dad la xoreyn kara inaad tihiin. Adinkaas qaqabsanaya, annaka ree hebela waxbana lama siin, wasiirkiyaa nagu yar, xildhibaanadanada maarata ninaa iska wata, waxba shaqo kuma lihin. War dadnimada iyo dowladnimada barta. War salli calaa nabi, hamiin kastaan ila hadalnaa. War dad iska dhiga, war dad caqlile iska dhiga, war dad waxaa iska dhigtiin dadka la xisaabtami kara iska dhiga. War bini'aadanka qaar say u nool yihiin u noolaada. Waan awoodnaa ragganaga social mediaha ku hadla oo madaxa bannaan intay iswacno, hal taleefon isku soo galno. Waa awoodnaa inaan idhaahno war Dani aan u yeerno, Dani Xamar aan Dani keenno, war aan u yeerno maxaa Cabdulaahi Farmaajo. War Hawiya isma wadi karaa, nin aan u yeeranno. Wallaahi kabaha aa ka qaxdeen oo bilaahi oo tallaa dameeraha aa ku qaxdeen. Ilaahay wejigaan ku dhaartay, waa awoodnaa, laakiin damiirka nagaana siin waaye saa u dhaqmaysiin. Laakiin hadday kusii socoto, waa digaragonaynaa, nin alla ninkaan rabnaa u yeeranaynaa. Haddaa qaabkan aa ku socotiin, aa noocaana aa ku shaqaynaysiin, sida isku dhaama. Dad mustaqballa iska dhiga, dad dadka la xisaabtami kara iska dhiga. Ninkan madaxweynaha ha dhabar jebinina. Nimanka oo tolkiisa iyo ehelkiisa oo dhabar jebinaya ha laga qabto, oo baaba ah oo eberka ah ha laga qabto, oo ehelkiisa oo dad ugu xigoo dhabar jebinaya ha laga qabto. Isqabtoo dad isqabta noqda, Hawiyo. Intaas ka badan idin dhihi maayo. Cali Jeyte, hadalkaa ku hadashay oo maanta aa la soo fadhiisatay idaacadaha inta u yeeratay, luuqad nin intaa siyaasad kusoo jiray ama nin dowlad intaa usoo shaqaynaya kuma hadlo. Bedel lagaama xiga Xasan Sheikh, dowladda lagaama xigo. La hadal Xasan Sheikh in lagaa qaldan yahay qof kastoo Soomaaliyada u jeeda. Tay iyo suud madoowo qurux badanay wateen Cali Guudlaawe Dabageed markaad adiga boorka ku jirtay oo duurka ka carinaysa Khawaariijta. Nin walboo Soomaaliyada ku markhaati furaaya, taariikh lama ilaabaana oo sooyaal ah meel kuu taalla. La hadal Xasan Sheekh Maxamuud hadduu taleefon kaa qabanaya. Hadduusan kaa qabanayna, go'aankaaga adaa iskale, anigu ku qasbi maayo. Laakiin in lagaa qaldan yaha 100% aan kuu qoraya, waana ku garab taagana. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.